Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland, maariyaha wakaaladda biyaha Burco iyo maamulka gobolka Togdheer ayaa si wada jira u dhagax dhigay riigbiyood laga hirgelinayo xaafadda 27-ka Meey ee magaalada Burco. Xaafadan ayaa ah mid ay degan yihiin dad danyari. Riigbiyoodkan ayaa waxaa hirgelinaysa wakaaladda biyaha Burco ka duulaysa in markii ugu horreysay xaafadan u yeelato riig gaara. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay maariyaha wakaaladda biyaha Burco, Cabdixakiin Maxamed Maxamuud, iyo isku duwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Togdheer, Rashiid Faarax Cabdi.
Wasiir, aanay hore uga jirin wax biyaahi oo aan riigag lahayn. Waa xaafad lagu soo ururiyay dadka danyartaa, magaaladuna aad bay u korodhay. Markii aanu annagu wakaalad ahaan asas garaynay, maamul ahaan waxaanu isla garanay in halkan looga qodo biyo.
In halkan bishu iyadoo ay tahay 12 aynu halkan isugu nimaadno goobtan dhagaxdhigga ah ee ceel biyood oo magaalada dhinacan hawdku aanay ceelal ka lahayn ee kii ugu horreeya noqonaya. Insha Allah biidnillahi alkariim, waxa aanu ka rajaynaynaa Ilaahay inuu biyo badan oo khayr qabo oo macaan oo inaga siiyo.
Waxaa iyaguna halkaasi si wada jir uga hadlay wasiirka biyaha Somaliland, Saleebaan Cali Koore, wasiirka horumarinta beeraha, Axmed Muumin Seed, iyo badhasaabka gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi.
Halkan aynu maanta taagannahay waxaa laga dhagax dhigi doonaa riig cusub oo ka qayb qaadan doona horumarinta biyaha gobolka Togdheer, baahina tiri doona dhammaan qaybo ka mid ah magaalada Burco.
Waxaan ugu talagalnay ceelkan marka ugu horeysa inuu dadka danyarta ah iyo dadka aan magaaladu biyaha helin ay biyuhu si toosa u gaadhaan. Wuxuu noqon doonaa ceel aad iyo aada u hubaysan oo u buuxa, qorshihiisu u buuxaan, hadday tahay mid solar ah iyo hadday tahay matoor iyo haddii ay tahay taangi iyo intaba, ceel iswata ayuu noqon doonaa. Waana ceelaan ugu talagalnay inuu tusaale u noqdo si ceelasha kale loogaga faa'iidaysto sidaasi la mid a. Waxaanuna isleenahay waa waktigii ku habboonaa.
Runtii sharaf bay noo tahay maanta inaanu halkan dhagaxa dhigno, iyadoo laga dhex dhigo riig aynu rabno inay dadkeena masaakiinta ama dadka deegaanka ee halkani ay biyaha ka cabaan. Oo runtii waa arrin lagu farxo, waana arrin u muhiima shacabweynaha gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Saa odayaasha ka dhawaajiyeen, waad baan wada uga mahad celinaynaa mulkiilaha halkan bixiyey, Doctor Muuse, oo ah meeshii saddexaad sa warbixinta saaka qolada wakaaladda biyuhu ay nagu siiyeen, waa meeshii saddexaad u bixiyey.
Waa Cabdirasaaq Koronto, shabakadda wararka Hadhwanaag News, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.